إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. سلم الوصول إلى علم الأصول في توحيد الله واتباع الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا، من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي. Maantay oo ah maalin khamiis ah, bisha koobaad oo bilaha islaamka oo muxaramna ay tahay 27, 1441-dii hijiriga, waafaqsanna 26-da bishii sagaalaad 2019-ka, waxaynu bilaabaynaa kitaabkaynu horay u ballansanay inuu ahaa Sullamu lwusuul ilaa cilmi alusuul fii towxiid illaahi wa itibaaci arasuul. Kitaabkaa sheekha iska leh tarjumadiisa haddaynu wax yar ku hormarno, kitaabka ninka iskale waxaa la yidhaahdaa magaciisa Xaafid, magacaasuba leeyahayba, Xaafid Ibnu Axmed Ibnu Caliyi Alxakami. Wuxuu ku caan yahay Alxaafid Alxakami. Marka magaciisa aabihii baa ula baxay, Xaafid Ibnu Axmed Ibnu Cali Alxakami. Sheekhii hore oo aan kitaabkiisa soo qaadanay oo Al Usuulu Halaathatu wa Adilatuhaa, meeshii waddankii uu ku dhashay waa asna ku dhashay kuna dhinta. Taariikhda sheekhaasu uu dhashay iyo taariikhda uu dhintay labadaba marka laga warramayo, wuxuu dhashay bisha Ramadaan oo 24 hameen ay tagtay, 24 hameen oo bishii Ramadaan ka mid a markay tagtay, sanadkuna uu ahaa 1342, 1342 oo hijriga ah, miilaadigana ah 1924, waqtiga ayuu dhashay. Waxaa qur-aanka la geeyey dugsiga isagoo 7 sano jira. Isagoon sanad dhammaysanna qur-aanka waa xifdiyey, bilo ayuu ku xifdiyey, macnaha 12 bilood wax ka yar ayuu qur-aanka ku xifdiyey. Kabacdina wuxuu bilaabay inuu diinta Ilaahay barto isagoo da-diisu ay aada u yar tahay oo 19 sano jira. 19 sano jira baa waxaa la sheegaa sheikh culimmadiisa ka mid ah oo Qarcaawi loo yaqaano, Cabdullaahi Alqarcaawi, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaad qortaa Kitaab yar oo caqiide ah oo gabay ahoo nadmi ah oo ka warramaya dadkii wanwanaagsanaayo hore dhaqankoodii iyo caqiidadoodii, ardadana u fudud oo ay xifdin karaan. Markaasaan waxaan bilaabay buu yidhi gabaygaan. Gabaygaan ayaan bilaabay buu yidhi, anoo weliba aada u cabsanayoo isleh armaad baabkaanu maadaamuu baab caqiidaa yahay aad ku khaldantahay oo wax kaa soo gaaraan, xaggana isleh sheekhaagu wuu ku imtixaamayaayo kitaabkan uu ku leeyahay qor oo gabay ka tiri, malaha show sheekhaagu waa ku tijaabinahayaa bal inaad wax qaban kartid iyo in kaleeto. Kitaabkii marka sidaas ayuu ku nadmiyey, wuxuuna dhammeeyey gabaygiisa asagoo taariikhdu markay ahayd 1362-dii ayuu abyaaddii dhammaystiray. Wuxuu geeriyooday oo ay geeridiisu ahayd 1377-dii hijriga, 1377-dii hijriga, waafaqsanna 1950 iyo waxa weeyaan sideeddii, 1958-dii. Magaalada Maka ayuu ku geeriyooday asagoo acmaashii xajka inta gutay oo xajiyey. Markii acmaashii xajka uu dhammaystay kabacdi ayuu geeriyoodoo magaaladaa ku dhintay. Marka uu dhimanayana dhallinyaru ahaayoo 35 sano ayuu jiray iyo dhowr bilood, 35 sano iyo dhowr bilood buu jiray. Markuu kitaabkan qorayana hadda wuxuuba ahaa 19 jir, aad buu u da'yaraa, qof da'yar buu ahaa. Waxaa laga yaabaa 19 jiradeennu dugsi saray hadda dhigtaan. Sheikh aada u wanaagsan oo funuun badan oo cilmiga shareecada ka mid ah wax ka qoray ayuu ahaa. Kitaabkiisaanu waa kitaab aada u wanaagsan. Wuxuu ka kooban yahay xagga abyaadda marka la yidhaahdo 290 bayd ayuu ka kooban yahay, 290 bayd. Waxaan arki doonaa, wuxuu odhan doonaa kitaabka markuu gebagabaynayo beydka ugu dambeeyo wuxuu ku odhan doonaa kitaabkana wuxuu ka kooban yahay 270, 270 iyo 290 beyd maxaa udhexeeya? 20 beyd baa udhexaysa, soo maa? Isagu wuxuu odhan doonaa kitaabkaygu waa 270. Kitaabkii haddii la fiiriyana waxaa ku qoran 290 beyd baa ku qoran. Sidee la isu waafajinayaa? Asalka kitaabka masaa-ishiisu waa 270, laakiin waxaa jirta 20 beyd oo ka kooban qeybta ugu horreysa oo hordhaca ah, muqadimada, iyo qeybta ugu dambaysa qeyb ka tirsan oo khaatimada ah oo uusan ku darin macnaha tirsiga. Marka 20-ka beyd oo qeybta hore iyo qeybta dambe ka kooban, muqadimada iyo khaatimada, muqadimadu waa hordhaca, khaatimaduna waa gebagabada qeybta ugu dambaysa. Labadaa marka la isku daraa waxaa soo baxay 20 beyd oo aan asalka masaa-ishu ka hadlay ahayna iska muqadimo iyo hordhac iyo gebagabayn kitaabkii uu gebagabeeyey. Intaa marka lagu dara 72-kii asalka ahayd, 290 bay isla noqonayaan. Usuusha masaa-isha uu ka hadlay marka abyaadeedu waa 270, marka muqadimada lagu darayo qeybta ugu dambaysana waa 290. Kitaab aada u wanaagsan weeye kitaabkaasi. Wuxuu ka kooban yahay, aanu arki doonaa, 12 fasal, faslun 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 faslun, 12 fasal kow, iyo muqadimadoo hordhaca ah labo, iyo khaatimadoo gabagabada ah saddex. Saddexdaa qaybood uu kitaab ka koobnaan doonaa. Qeybta ugu horreysa waa hordhac, muqadimo weeye. Qeybta ugu dambaysana waa gebagabo, wuu khatimayaa. Inta dhexda ku jirtana waa 12 fasal. Macnaha abyaaddaasaa waxay leedahay fasallo, faslun baad arki doontaa, markaasaa wax ku xigi doonaan, waa arki doonaa. 12 fasal iyo muqadimada hordhaca ah iyo khaatimoo gebagaba ah, intaasuu kitaabkii ka kooban yahay. Marka kitaab aada u wanaagsan oo ummaddu ku intifaacday, alfaadiisuna ay macaan tahay, wax adayga aan lahayn. Kitaabtii horeo aan ka soo hadalay oo Khud Caqiidataka iyo Al Usuulu Halaathatu masaa'ilkii ay ka hadlayeen badankoodana ka hadlay ayuu noqon doonaa. Bal waxaan arki doonaa, akhrintayda intaan ka garanaya waxaaban isiri kitaabkii Al Usuulu Halaathatu oo aan soo marray waaba kitaabkii oo gabay laga dhigayba. Masaa'ilkii kitaabkaasi uu ka hadlahayay buu ka hadlaya. Rabbi buu ka hadlin, rasuulkuu ka hadlin, diinta islaamkuu ka hadlin, xadiidkii dheeraayo Jibriil buu ka hadlahaya uu gabay ka dhigahayo, waxyaalahaas o dhan buu ka hadlaya. Marka kitaabkii badankiisii uu ka hadla, waa la odhan karaaba wuu nadmiyeyba. Marka kitaabku waa kitaabkaas 290-ka beyd buu ka kooban yahay.
Sidii kuwii horeetaba lafdigana loo xifdin jiray, macnahana loo xifdin jiray ayaa loo xifdinayaa insha Allahu tacaala. Waana aad buu u fudud yahay runtii, alfaadiisana waa fududdahay, macaanidiisana waa fududdahay. Kitaabkan maadaama uu bilow la yahay, waxaan isku dayi doonaa lafdigiisa iyo macnihiisa in la isfahansiiyo oo aan intaa ku ekaado. Qofku markuu lafdigiina fahmo, macnihii lafdigaasu xambaarsanaana uu fahmo, wixii kitaabkaa adiladiisa iyo wuxuu u baahan yahay asagaa raadsan kara. Laakiin muhim waxaa ah matnigan qofku uu akhrisanayo inuu asaga fahansan yahay. Asagaasaa ku ekaan doonaa insha Allahu tacaala, oo aan sharxi doonaa, waana fududayn doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabku kitaab sharaxuu leeyahay. Ninkii qoray laftirkiisii oo Xaafid Ibnu Axmed Ibnu Cali Alxakami ahaa baa kitaabkii markuu qoray qolyo waxay ku yidhaahdeen, kitaabkaaga haddaad sharaxday see u aragtaa, oo kitaabkii gabayga ahaa sharax aad saartid? Ilaahay baan baryo, waa u istikhaaraystay bu, Ilaahayna waa i waafajiyey kitaabka inaan sharxo. Kitaab buu ku sharxay marka loo yaqaano Macaarij Ulqabuul, oo kitaab aad u wanaagsan asaguna ah. Labada kitaabba marka asagaa isla leh, nadmigii oo gabayga ah iyo sharaxii oo kitaabkaa sharxaya oo adiladiisa iyo alfaadiisa furfuritaankeeda ah, labadaba asagaa iska leh. Maanta marka bal qaybtan muqadimada ah ayaynu fiirin doonaa, qaybta muqadimada ayaynu fiirin doonaa. Kitaabka magaciisa saad u jeedid waxaa loo yaqaanaa Sullamu lwusuuli ilaa cilmi alusuuli fii towxiidillaahi waitibaaci arasuuli. Marar baa la iska gaabsadaa, waxa la yidhaha Sullamu lwusuul ilaa cilmi lusuul bas. Marka usuul iyo wusuul ha isku khaldina. Sullamu lwusuuli ilaa cilmi lusuul, taa dambaa usuul ah, tan hore laakiin waa wusuul. Sullamka waxaa loo yaqaanaa jaranjarta. Nairobi guryo dabaqyaha la wada degan yaho la wada fuula soomaa, jaranjaro, jaranjarta la fuulaa loo yaqaanaa. Wusuulna waxaa loo yaqaanaa gaaritaanka shayga la gaaro. Usuushana wuxuu ula jeedaa waa diinta islaamka usuusheedii, usuul diinta islaamka usuusheedii iyo mabaadi'deedu ka hadlaya. Haddii la macnayo wuxuu noqon Sullamul Wusuuli, gaaritaanka jaranjartiisii, gaaridda ama gaaritaanka jaranjartii loo raaci lahaa. Xagee? Ilaa cilmi lusuuli, usuusha cilmigeeda, cilmiga diinta islaamka usuushiisa la gaarayo. Fii towxiidi rasuuli, fii towxiidillaahi, Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelidiisana lagu gaarayo, iyo waitibaaci rasuuli, rasuulka raaciddiisa, sala allahu calayhi wasalama. Haa, Sullamul Wusuuli, gaaridda jaranjarteedii, ilaa cilmi lusuuli, usuusha cilmigeeda iyo aqoonteeda la gaarayay, fii towxiidillaahi, Ilaahay keliyeelidiisa, iyo waitibaaci rasuuli, rasuulka raaciddiisa, sala allahu, Allah u naxariisto, calayhi, nebiga dushiise, wasallama, Allaha badbaadiyey. Kitaabkaasaynu marka akhriyaynaa. Waxaan ogaanay maaqa bayduu ka kooban yahay 290. Waxaan sheegnay haddii la yidhaahdo musanifku wuxuu odhan doonaa kitaabka markuu dhammeeyo kitaabkayga waa 270, asaga laftirkiisaa meel kale ku sheegay oo kitaabkiisa sharaxa wuxuu ku caddeeyey usuusha masaa'ilka kitaabka aan kaga hadlay baa 270 ah, laakiin muqadimada iyo qeybta gabagabada wuxuu muujiye haddii lagu daro inay markaa intaa ka badanayso. Marka markii laisku daro waa 290 bay noqonaysaa. 290 weeye, 270 waa ka badanta. 270 waa inta asalka ah, laakiin muqadimada iyo khaatimadu marka lagu daro waa 290. Fusuusha uu ka kooban yahay marka la fiiriyo waa 12 fasal iyo muqadimo hordhaca iyo khaatimo gabagaba ah. Magaciisana waan ogaanay, sheekha iskale Xaafid Ibnu Axmed Ibn Cali Alxakami. Kitaabka magaciisana waan ogaanay, Sulamulwusuul, siin weeye kan hore. Sulamulwusuuli waa saad wusuulkaasu, ilaa cilmi alusuuli fii towxiid illaahi wa itibaaci arasuuli. Marka abyaadaasaynu akhriyayna. Musanifku wuxuu yidhi: abda-u bismi illaahi mustaciina, raadin bihi mudabbiran muciina, walxamdu lilaahi kamaa hadaana ilaa sabiili alxaqi wajtabaana. Abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bismillaahi, Ilaahay magaciisa, mustaciinan, xaalaan ahay Ilaahay mid kaalmo weydiisanaya, raadin, anoo raalli ku ah, bihi Alle, mudabbiran, xaalaa uu Alle yahay mid koonka maamula, muciinan, adduunka dadkana u kaalmeeya. Musanifku halkaa wuxuu ku bilaabay abda-u bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya.
Maxaad magaca Alla ku bilaabaysaa? Wax kasta oo arrimahayga ah, dhaqdhaqaaqayga, deganaanshahayga, acmaashayda, waxa iga soo baxaya oo aqwaal ah, kulligood arrimahayga o dhan waxaan ku bilaabanayaa magaca Alle. Waxyaalaha magaca Alle aan ku bilaabanayana kitaabkaa ka mid ah. Ilan kitaabku camal uu qabtay weeyaan, kitaabku camal uu qabtay weeye. Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaabiyo marka bismillaah. Haddana wuxuu yidhi mustaciinan, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaya. Ilaahay kaalmo in la weydiista daliilkeeda maxaan soo marra? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa ka mid ah. Maxaa kaloo soo mara? Waidaa sa'alta fasal illah waidaa stacanta, labadaba soomaynaa soo marin. Mustaciinan, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaya. Isticaanadii marka waa kaalmihii. Raadin bihi, Ilaahay raalli baan ku ah. Wax allaala wuxuu ii qadaro iyo wuxuu i mariyo raalli ayaan ku ahay buyi. Raadin bihi, Ilaahay ayaan raalli ku ah. Bihi Ilaahay baa loola jeedaa. Mudabbiran, tadbiirka waxaa loola yaqaanaa maamulka. Mudabbiran xaaluu yahay Ilaahay koonkaan mid maamula asagu. Ilahay baa koonkaan maamula. Ruuxuu rabuu dilin, kuu rabuu noolayn, kuu rabuu faqiir ka dhigin, kuu rabuu qani ka dhiganoo wax siin, kuu rabuu caafimaad siin, kuu rabuu jiro iyo xanuun ku furfurin. Koonkan marka asagaa maamula. Tadbiirku waa maamulka. Dayib, muciina waa maxay? Kaalmeeyo weeye. Ilahay asagaa dadka u kaalmaynayo oo Ilaahay baan kaalmo weydiisanaya. Arrimahayga hadday tahay mid diineed iyo hadday tahay mid adduunyaba, Ilaahay baan kaalmo u weydiisanayaa wey. Abda-u waan bilaabin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Mustaciinan xaalaanahay Ilaahay mid kaalmo weydiisanaya. Raadin, anoo raalli ku ah bihi Alle. Mudabbiran xaalo uu yahay Ilaahay mid maamula koonka iyo adduunka. Muciinan xaalo uu yahay Ilaahay mid dadka u kaalmeeya. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Kamaa hadaanaa, hanuuninta uuna hanuuniyey ayuuna Alla ku mahadsan yaha. Muxuu idinku hanuuniyey? Ilaa sabiili alxaqi, xaqa waddadiisa. Wajtabaanaa, Ilaahina wuuna doortay oo doorashada uuna doortay oo islaamkii noo doortayna Ilaahay waa ku mahadsan yaha. Axmaduhu, Ilaahay waan mahadinayaa. Subxaanahu, xumaato iyo ceebba ka hufnaaye. Wa ashkuruhu, Ilaahay ayaan ku shukrin. Wax allaala wuxuu abaal iyo wanaag ii galaan uga shukrin. Wa min masaawi camali, camalkayga xumaantiisana astakfiruhu, Ilaahay dembi dhaaf baan ka weydiisanayaa inuu iga dhaafo wixii camalu xun aan sameeyey, mid hore iyo mid dambe kuu doonaya haa noqdee. Musanifku wuxuu labaadoo bilaabay inuu Ilaahay ku mahadiyo. Ilaahay qur-aankiisa asagaa ismahadiyo, alxamdu lilaahi yidhi. Ummaddana wuu faray, Nebi Maxamed soo la hadlaya, qul alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadla dheh. Marka walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Allah iska leh. Kamaa hadaanaa, hanuuninta uuna hanuuniyey ayuu Alla ku mahadsan yahay. Muxuu Ilaahay kugu hanuuniyey? Laba waxyaaloodba Ilahay waa kugu hanuuniyey. Kow, inteennaanu dad muslimaanna, qalbigaaga yaa islaamnimada geliyey? Allah. Dad badan oo waxaa jira maanta adduunkan inaguna nooloo aan haysanin iimaan qalbigooda ku jiro, aan Ilaahay rumaysnayn. Qalbigaaga Ilaahay baa iimaanka geliya. Kow waa hanuun. Waxaa labaadoo hanuun ah Ilaahay inuu wanaaggiina kuu caddeeyo, uu ku yidhi wakaasa raac, xumaatadiina uu kuu caddeeyo, uu ku yidhi wataasa ka fogow. Ayaduna waa qayb hanuunka ka mid a. Waxaana loo yaqaanaa midda caddaynta xaqa laguu caddeeyaa hidaayatu dilaalati wal irshaad. Ilaahay inuu xaqa ku tusiyo, laguguna hago, lagu yaro warkaasa raac. Midda qalbiga in la geliyaana hidaayatu tawfiiq baa loo yaqaanaayo. Ilaahay baa qalbigaaga iimaanka geliyey. Labadii qaybood buu isla soo gelayaano. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay kamaa hadaanaa, siduu noo hanuuniyey. Muxuu idinku hanuuniyey? Ilaa sabiili alxaqi, xaqa waddadiis. Xaqa waddadiis waa maxay? Waa islaamkii. Sabiil waa waddo, alxaqna waa xaqi, waa diintii islaamkii, iimaankii. Wajtabaanaa, Ilaahay wuuna doortay. Qur-aanka waxaad ku aragteen huwa jtabaakum, Ilaahay baa idin doortay. Makhluuqa qaybtii gaalada ahayd baa inagana laynaga doortay, ayagana weli waa gaalo. Adna muslim baa to, Ilahay baa islaamnimadii kuu doortay. Wajtabaanaa, Ilaahay wuuna doortay. Axmaduhu, Ilaahay baan mahadinayaa. Barwaaqooyinka iyo wanaaggu ii galay buu Alla ku mahadsan yahay. Mar labaad buu soo celiyey, sooma jeedi? Walxamdu lilahi buu horay u yidhi, haddana axmaduhu baa hadda soo yidhi. Subxaanahu, Ilaahay waa hufan yaha. Waa hufan yaha waxaa loo wadaa wax kasta oo aan munaasab ku ahayn oo ceeb ah Ilaahay beri buu ka yahay.
Waa hufan yahay, beri buu ka yahay. Wa ashkuruhu, Ilaahay baan ku shukrinayaa barwaaqooyinkiisa uu ii galay. Shukriga waxaa la yidhaahdaa shan tiir oo uu ku taagan yahay baa jirta, shan tiir oo aasaasa. Waa maxay? Ilaahiyo barwaaqadan kuu galay inaad mar walbeeto u khuduucdo, isu bihinbihisid, waa rukni laga maarmaan ah. Waxaa kaloo ka mid ah arkaantiisa Ilaahayga barwaaqadaa kuu galay inaad jeclaatid. Adigaba qofkii maanta wax ku siiya waa jeclaan. Ilaahayga caafimaadka ku siiyey oo iimaanka ku siiyey oo islaamka ku siiyey oo diinta kuu fududeeyey oo waalidkaa kuu fiicnaysiiyey, Ilaahaygaa barwaaqada kuu galay jeclow, waa inaad Ilaahay jeclaatid. Waxaa saddexaadoo ka mid ah barwaaqadan inuu asigu ku siiyey inaad ictiraafsan taho, ogasho tidhahda Ilaahay baa i siiyey. Waxaa ka mid ah Ilaahayga intaa ku siiyey inaad ammaantid, alxamdu lilaah, ashukru lilah aad tirahdo, Ilaahay aad ammaantid. Waxaa ka mid ah Ilaahay barwaaqaduu ku siiyey meel Ilaahay raalli ka yahay inaad u isticmaashid baa lagaa rabaa. Soo caafimaad ma haysatid? Caafimaadka Ilaahay ku siiye macaasida ha u isticmaali. Ilaahay dhallinyaranimada uu ku siiyey meel xun ha ku bi'inin oo ha ku halaynin, ka faa'iidayso, khayrka kaga faa'iidayso. Aqoonta Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso oo Ilaahay meeluu raalli ka yahay u isticmaal. Ashukru wa ashkuruhu, Ilahay waan ku shukrinaya. Wa min masaawi camali, camalkayga aan sameeyey xumihiisana astakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaya. Khaladku waa kaa dhici karaa. Waxaa la rabaa marka camalkii xumaayo kaa dhacay Ilahay inaad dembi dhaaf ka weydiisato, Ilaahu ii dhaafaa tirahdo, Ilaahay baridid. Wa astaciinuhu, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaya calaa nayli ridaa, raalli ahaanshaha Alle gaariddeeda ayaanan Ilaahay kaalmo u weydiisan. Alridaa waa raalli ahaansho, nayl waa gaarid. Qur-aanka waxaad ku aragteen lan tanaalu lbira, soo mid arag, tanaaluu gaari maysaan. Marka naala waa gaarid, lan yanaalallaaha luxuumha, soo qur-aanku mid arag. Marka calaa nayli ridaa, raalli ahaanshaha Ilaahay gaaridiisa inaan gaaro Ilaahay wuxuu raalli iga noqonayo. Muxuu Alla raalli kaaga noqonayaa? Wuxuu Ilaahay raalli kaaga noqon wixii taacaana inaad samaysid, wixii macaasiyana aad ka tegtid buu Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Wa astaciinuhu, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanayaa calaa nayli ridaa, raalli ahaanshaha Alla gaaridiisa. Wa astamiddu, kaalmo ayaan weydiisan lutfahu, Ilaahay turiddiisa, fiimaa shaygii qadaa uu ii xukumay uu igu turo. Istimdaadka waxaa loo yaqaanaa madad. Haddaad maqasho waa gurmad, in laguu soo gurmado dhib ku haystay lagaa badbaadiyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa istimdaadka alcawn, waa kaalmo Ilahay inuu kuga kaalmeeyo. Ludfiguna waa maxay? Dhimrinta iyo turinta wey. Turinta, dhimrin soomana soo marin ereygaas. Marka waa dhimrin in laguu turo. Fiimaa qadaa waa maxay? Adoo uurka hooyadaa ku jira baa Ilaahay horey wax kugu qora, camalkaad samayn doontid, risaqaagu wuxuu noqon doono, intaad adduunkan ku noolaan doontid, khayr iyo shar waxaad arki doontid. Waxaa laga yaabaa marka adduunkan intaad joogtay wax badan oo dhiba inuu kusoo maro, Ilaahay inuu kuu dhimriyo. Marka dhibkaasu markuu kugu dhaco Ilaahay uu ku waafajiyo inaad ku sabartid. Sidaa awgeed baa Nebigu Ilahay wuxuu weydiisan jiray wa as'aluka aridaa bacda alqadaa, Ilaahu qadahaagu markuu igu dhaco kabacdi waxaan ku weydiisan inaad raallinimo, inaan ku raalli noqdo Ilahay uu ku waafajiyo. Carruurtaa kaa dhiman, waa inaad raalli noqotid. Hooyada iyo aabbaha baa dhiman, raalli ku noqo Ilahay wuxuu kugu talagalay. Xubnahaagaa laga yaabaa inaad qayb weydid oo lugaha lagaa jaraya iyo gacmaha, dadka qaar baa keliyaha lagaa bixinahaya, inaad Ilaahay xukumkiisa ku raalli tahay, alxamdu lilah mar walbeetaba. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam waxaa weeyaan qofka marka ilmaha yarkaha uu dhashay ka dhinto, uu dhalay ka dhinto, wuxuu sheegay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay malaa'igta inuu weydiinayo, addoonkayga ilmihii uu dhalay miyaad ka soo qaadeen malaa'igay? Markaasay leeyihiin haa, isagaaba usoo dirayba. Mirihii qalbigiisa ku tallaalaa miyaad ka soo goyseen? Markaasay leeyihiin haa. Addoonkayga ilmihiisii markuu ka dhinto waad ka soo qaadeen, muxuu yidhi? Xamida wastarjaca, alxamdu lilaahi buu yidhi. Adiga waxaa laga yaabaa aabbaha hadduu dhinto tirahda alxamdu lilah, in la yidhahda aabihiis buu dhibcaaba dadku, maadaama aabihii dhintay alxamdulilah inuu yidhi. Saas ma aha. Ilahay qadarkiisaad ku kalsoon taha. Ilaahu xaalad kasta waad mahadsan taha. Dheeb baa kugu dhacay, Ilaah waad mahadsan tahay. Indhahaad beeshay, Ilaah waad mahadsan tahay. Waad xanuunsatay, alxamdu lilaah. Mar walbaba alxamdu lilaah. Ilaahay wuxuu odhanayaa ubnuu lahu beytan fi ljannati wasamuuhu beyt alxamdi, guri jannada uga dhisa, gurigaasna waxaad ku magacowdaan guriga xamdinaqa. Alxamdulilah ku qora gurigaas, magacaasaa lagu qorayaa, gurigii mahadnaqa. Marka alxamdulilah xaalad walba Ilahay waa mahadsan yahay.
Wa astamiddu, kaalmo ayaan weydiisanayaa, lutfahu, turidiisa iyo dhimrintiisa, fiimaa shaygii qadaa uu ii xukumay. Ilaahay wuxuu ii xukumay wax dhimrintaydu ay ku jirta inay noqoto, Ilaahay ugu dhimriyo. Wa bacdu, intaa ka bacdi, innii anugu bilyaqiini, si dhab ah oo aan shaki lahayn, ashhadu, waxaan u qirayaa, shahaadata al ikhlaasi, daacadnimo qiriddeed, anlaa yucbada, inaan la caabudin, anlaa yucbadu, inaan la caabudin, bilxaqi, xaqna aan lagu caabudin, ma'luuhun, ku ilaah laga dhigto, siwa raxmaani, Allaha raxmaanka aan ahayn. Man ruux maahna cid kale inaan la caabudin, jalla, ka weynaaday, can caybin, wax ceeb ah, iyo wa can nuqsaanin, wax dhimid ahoo wax ka dhiman yihiin. Wuxuu leeyahay musanifku, markuu Ilaahay bisinkiisana soo qabsaday soona mahadiyey, buu wuxuu leeyahay: wa bacdu, intaa ka bacdi, innii anugu bilyaqiini, si dhab ah oo aan shaki lahayn, ayaan ashhadu, waxaan u qirayaa, shahaadat al ikhlaas. Ikhlaaska soomaynaan soo marin? Waa daacadnimo, daacadnimo qiriddeed. Shahaadaduna waa markhaati kac qiriddeed, anlaa yucbadu, inaan la caabudin, bilxaqi, xaqna aan lagu caabudin, ma'luuhun, ku ilaah laga dhigto, siwa raxmaani, Allah raxmaanka aan ahayn. Yaa cibaado mudan? Allah raxmaanka bes. Man ruux baa cibaado mudan, cid kale ma mudna, jalla, ka weynaaday, can caybin, ceeb. Ilaahay ceeb ma leh. Iyo wa can nuqsaanin, dhimanaansho. Nuqsaan soo lama yaqaan? Wax wax ka dhiman yihiin, waxaan waa nuqsaan baa la yidhaha. Ilahay nuqsaan ma leh. Labada kelimo waa isku macne. Wax kastoo ceeb ahi nuqsaan bay leeyihiin, wax kastoo nuqsaan lehna wax unbaasi ka ah. Marka can caybin, Ilaahay ceeb ma leh, waa ka weyn yahay. Wa can nuqsaanin, wax dhimanaashaana ma laho, Ilahay waxba kama dhimana. Wa anna khayra khalqihi Muxammada man jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa, rasuuluhu ilaa jamiici alkhalqi binnuuri waalhudaa wa diini alxaqi. Wa anna khayra khalqihi, Allaha raxmaankaa intuu abuurtay midka ugu khayrka badan, Muxammadan, Muxamed, man ruuxii jaa'anaa noola yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo walhudaa, hanuun, rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, rasuuluhu, Alla kuu soo dirsaday inuu yahay, ilaa jamiici alkhalqi, khalqigoo dhanna loo soo diray. Ummaddo dhan baa rasuulka loo soo diray. In rasuulka Alle ummaddo dhan loo soo diray ma soo marra? Xagee ku soo marra? Yaa garanaya? Daliilkeedi ma haysaan? Yaa wax kale ma haysaan? Innii rasuulullahi ilaykum, kitaabkee kusoo mara? Somaynaan soo marin? Marka wakaas khalqigoo dhan baa la iisoo diray, kulligood baa loo soo diray nabiga sal alla alay wasalam. U fiirso, maxaa lala soo dira? Binnuuri, iftiin, iyo walhudaa, hanuun, iyo wa diini alxaqi, xaqa diintiisi. Haa, diinta islaamka qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. Waxaa idin yimid xujo Ilaahay xaggiisa ka timid ayaa idiin timid. Waxaa ka dambeeyey wa anzalnaa ilaykum nuuran. Qur-aankii marka maxaa lagu magacaabay? Nuur. Waxaan idiin soo dejinnay nuur. Marka Nebi Maxamed wuxuu la yimid iftiin iyo nuur. Qofka iimaanka lahu iimaankaasaa wax u iftiiminaya, xaquu kuu iftiimin, markaasaad raaci, baatilkiibuu ku tusayaa, markaasaad ka leexanaysaa. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay waxaana waa xaaraam, iska ilaali. Wa anna khayra khalqihi, khalqihi hada ku jirta raxmaanka loo celinaya. Wa anna khayra khalqihi, Allaha raxmaankaa khalqigiisa wuxuu abuurtay midka ugu khayrka badan, Muxamadan, Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalama, man ruuxii jaa'anaa noola yimid, Ilaahay xaggiisa kala yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo walhudaa, hanuun, rasuuluhu, rasuulkiisii weeye. Rasuuluhu waxaa ugu wanaagsanoo lagu macnaya rasuuluhu, Ilaahay kuu u soo diray, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga oo dhan. Khalqi waa maxay? Oo wuxuu Alla abuurto o dhan. Muxuu la soo diray? Binnuuri, iftiin, iyo walhudaa, hanuun, iyo wa diini alxaqi, xaqa diintiisa, waa diinta xaqa ah. Sallaa, ha u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa, rabbunaa, rabbigeen ha u naxariisto, wamajadaa, hana sharfo. Majdiga waxaa loo yaqaanaa sharafta. Wa annahu tacaalaa jaddu rabbina, jaddu rabbina waxa weye rabbigeen sharaftiisa. Marka hadda maxaa loola jeedaa?
Sallaa ha u naxariisto calayhi nebiga dushiisa rabbunaa rabbigeen, wamajadaa hana sharfo. Gabaygaa lagu qurxinaya aliftaas ayada, wamajada buu ahaa, laakiin wamajada gabaygaa lagu qurxina aliflidlaaq. Sallaa ha u naxariisto calayhi nebiga dushiisa rabbunaa rabbigeen, wamajadaa hana sharfo. Sallaa naxariistaasna waa lagu macnayn karaa, waxaa labaadoo lagu macnayn karaa sallaa ha ammaano calayhi nebiga dushiisa rabbunaa rabbigeen, wamajadaa hana sharfo. Wal aali, ehelkii nebigana Ilaahay ha u naxariisto ha sharfo, iyo wasaxbi, saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dawaaman si joogto ah, sarmadan oo aan kala go' lahayn. Dawaaman sarmadan waa isku macno, weligood naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid oo joogtahan marra ka go'in ehelkii nebiga iyo asxaabtiisii Ilaahay dushooda ha yeelo. Halkan musanifku wuxuu u ducaynayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ehelkiisa iyo saxaabadii, saddexdaba waa u duceeyey. Nebiga waa u duceeyey, wuxuu yidhi sallaa calayhi rabbunaa wamajada, Ilaahay ha u naxariista hana sharfo. Yaa la wadaaga oo kaloo u duceeye? Wal aali, ehelka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qaraabadii nebiga iyo cidda waxa weeyaan nebiga raacday oo dhan baa culummada qayb ka mida ku macneeyaan. Ehelkii nebiga oo dadkii asaga ka farcamayana waa soo gelaya. Cid kasta oo Nebi Moxamed raacday sala Allahu calayhi wasalam oo rumaysayna ahelkii nebiga wey, waa soo gelayaan. Ayagana Ilaahay ha u naxariisto ha sharfo. Wasaxbi, saxaabadii nebigana ayagana Ilaahay ha u naxariisto ha sharfo. Saxaabigu waa qofka nebiga la kulmay, rumeeyeyna, sidaasna ku dhintay isagoo rumaysan oo weli sidii mu'min u ah ayuu dhintay. Qofkaa asaga ah waxaa loo yaqaanaa saxaabi. Nebiguu la kulmay, waa rumeeyey, waana ku dhintay islaamnimadii. Hadduu doono gadaal ha ka gaaloobo, intuu noolaa hadduu inta gaaloobo haddana dib u toobad keeno, weli waa saxaabi oo toobadkeenkaasuu saxaabinimadiisii ma ka goynayso. Wuu muslimay maalan, nebiguu rumeeyey, waa la kulmay, wuu gaaloobo, diintuba haddana ka baxa qofkii, haddana dib buu usoo toobad keena, weliba la odhan maayo saxaabi ma tihide, waxa weeyaan saxaabinimadeeda waa burto la odhan maayo, waa saxaabi, waa saxaabi. Ayib, dawaaman si joogta ahoo sarmadan aan kala go' lahayn, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxa weeyaan sharaftiisa dushooda ha waato. Wa bacdu, intaa ka bacdi, intee waxaa inoo soo hormaray shahaadateynku, waa inoo soo hormaray inuu la yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu ku salliyey iyo aalkii nebiga iyo asxaabtiisii. Intaas ka bacdi, wa bacdu, intaa ka bacdi, haadaakani annadmu ee tixda ah. Ereyga Soomaaliga ah baa hadalku wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab. Tixda waxaa loo yaqaanaa waa wixii gabay ah oo la curiyo, qaabka loo tiriya tix baa loo yaqaan tix. Carabigana waxaa loo yaqaanaa nadmi. Hadalka aan gabayga ahayn oo hadalkan caadiga ah aan ku hadlaynaana carabiga waxaa loo yaqaanaa hadalka qofka caadiga ah aan gabayga ahayn nathri, nathri, nuun iyo tha iyo ra. Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa tiraab, tiraab. Marka gabaygu waa tix, hadalka caadigana waa tiraab. Wa bacdu, intaa ka bacdi, haadaakan arnadmu ee tixda ah baad odhanaysaa. Marka tix weeye, waa tix gabay ah, tix gabay ah. Ilaahay hadduu haybad ku siiyey oo kuu hibeeyey inaad wax curin kartid oo gabyi kartid. Hadda maaquu jiraan gabaygaan markuu tiriyey 19 sano soo maa? Waxaa dhici karta intiinaa maanta meesha fadhida inay idinku jiraan wax gabyi karo oo isku dayi kara inay gabyaan, wax buraanburi kara oo isku dayi kara inay buraanbur tiriyaan. Ogow, gabaygu ma xuma, buraanburkuna sidiisa uma xuma. Waxay ku xidhan tahay waxaad ka gabyaysa ama ka buraanburaysa. Haddaad hadda gabay tiri sidoo dadka caydid, dee waa dembi. Haddaad gabay tiri sidoo Ilaahay ku ammaantidna, ajar baad ku heli. Soo saas maa? Buraanbur haddaad tiri sidoo dadka ku caydid, waa dembi. Buraanbur haddaad tiri sidoo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii iyo ummadda islaamka iyo qiyaamo iyo qabri kaga hadashid iyo wanaagga ummadda islaamka xaqa aad ku caddaysid, ajar baad ka heli. Dib intaad isugu noqotaan dadka wax curin karoo gabyi kara, diinta islaamka ka gabyi. Ceeb maaha, ogow inaad gabaydid, mikrofoonkaa qaadatid, khayr aad ummadda u sheegto, usoo gudbisid, wax wanaagsan bay noqonaysaa. Walidaalika raggii gabyi jira waqtigii nebiga sal alla alay slam, Xasaan ibnu Thaabit iyo masaajidka nebiga inta mimbarka loo soo dhigo baa la odhan jiraa kusoo fadhiiso. Nebiguna waa joogaa sal alla alay slam, meeshaasuu ka gabyi jiray. 19 jirkii hadduu gabaygaan tiriyo, hadda inagiyo dad waaweyn akhrisanayno, da'yartiina dad badan oo laga yaaba inay gabyi karaan baa jira. Isku daya, hala gabyo, wanaaggana ha laga gabyo. Gabdhuhu ha buraanbureen, wanaaggana ha ka buraanbureen.
Waana sharaf. Macallinkii hadduu ogaado arday gabya, yaa la odhan waa la tumahayaa, gabay uu tiriyey, gabayga uu tiriya unbaa la qaymaynaya. Gabay fiican hadduu yahay wanaagsanta, hadduu xun yahan iska dhaafaa lagu odhana. Marka yaan la iloobin hawshaas ayada, waxuna yaa loo qaadan gabayga iyo buraanburka. Wa bacdu, intaa ka bacdi, haadaa kanu annadmu ee tixda ah, fil usuuli, usuusha dhexdeeda xaalu ahday. Usuushu waa maxay? Waa usuuluddiin, diinta usuusheedii, iimaankii iyo ixsaankii iyo soo garan maysaan aan soo marray. Usuusha dhexdeeda xaalu ahaaday. Liman ruux ayuu u sugnaaday araada doonay manhaja rasuuli, rasuulka waddadiisa. Manhaj waa waddo, waddada la qaado, rasuulka waddadiisii sal alla alayhi wasalam. Sa'alanii, waxaa i weydiistay, iyaahu nadmigan inaan tiriyo, iyaahu asaga, asage waa nadmigan, man ruux laabudda laga maarmaan ay ii tahay lii aniga min imtithaali su'lihi, su-aashiisa inaan fartoomoo yeelo, su-aashii almumtathali ee la yeelayay. Yaa waaye? Culimmadu waxay leeyiin waa sheekhiisi Cabdullaahi Alqarcaawi baa wuxuu yidhi: "Niyaho, waxaan rabaa inaad ka gabaydid risaalo yar ah oo ardadu ay xifdin karaan oo mukhtasar ah oo caqiidadii dadkii hore oo wanaagsanaa ku saabsan inaad gabay kasoo tirisaan rabaabi." Saasay marka sheegayaan ragga muxaqiqiinta oo kitaabka Macaarijulqabuulka ah waxaa weeyaan taxqiijiyey. Asagu laakiin wuxuu leeyahay markuu sharxaya eraygan, dad la jecel yahay oo agtayda anaa aada uga jeclahay ayaa iga codsaday risaaladaas ayadaa inaan alifo. Muusan sheegin marka sheekhiisii intaan ka arkay. Sa'alanii, waxay weydiistay, iyaahu nadmigan iyo tixdan, man ruux laabudda laga maarmaan ay tahay lii aniga min imtithaali su'lihi, su-aashiisa inaan yeeloo fartoomo, su-aashii almumtathali ee la fartoomayay. Waa isla ayadii, su-aashiisi inaan yeeloo qaato. Fa qultu, waxaan idhi, maca cajzi, tabardarradaydu ayada ay jirto. Cajziga waxaa loo yaqaanaa waa cadamu qudra, anigoon kari karin oo awood la-aantaydu ay jirto. Wa mac ishfaaqii, baqidayduna ay jirto, aan baqayo. Ishfaaq waa baqid, anoo baqaya. Muxuu ka baqayaa? Wuxuu isleeyahay armaa khalad kaa dhaca, maadaama waxaan caqiide iyo mabda islaam aad ka hadlaysid, armaad ku khaldantaa. Khaladkaas baabkaa laga galana waa ka daran yahay khaladka adduunyada laga gala kaleeto. Waxaa kaloo culimmada qaar leeyihiin, wuxuu leeyahay wa maca ishfaaqi, sheekhaygii baan ka baqayaa, waxaan isleeyahay imtixaankaa sheekhu uu kaa qaadaya laftirkiisa armaad ku dhacdaana waa suurtagal. Wa mac ishfaaqi, cabsidayda iyadoo ay jirto, muctamidan xaalaan ahay mid cuskanaya oo tala saaranaya calalqadiiri, allaha awoodda badan, albaaqi ee weligii jiraya. Wuxuu leeyahay gabaygii baan rabaa inaan bilaabo, laba waxyaaloodna waa ay haystaan. Qodobka koowaad oo ay haystaan waxaa weeye cajzi, waxaan dareemayaa waxaa inaana kari karin. Qodobka labaadna waxa weeye cabsi. Waayahay, labadaa hadday ku haystaan oo meella aad ka cabsanaysid, cajzi iyo karitaan la-aanna uu kugu jiro, see baabkan wax uga qortay? Halka qodoba igu xambaaray waxa weeyaan buu yidhi, muctamidan cala alqadiiri albaaqi, Ilahay baan ku kalsoonahay, Ilahay baan taladayda u dhiibta. Ilaahu inaan baabkaa wax ka tiriyaan rabaa oo aan ka gabiye, Ilaahu igu kaalmee. Marka cabsidii waxaan ku kabay iyo tabardarradii tala saarasho aan Ilaahay tala saartay, tala saarashadaan Ilahay tala saartona yaan guul ku gaaray buu leeyahy. Wa bacdu, intaa ka bacdi, haadaa kan annadmu ee tixdaa, fil usuuli, usuusha dhexdeeda xaalo u ahaaday, waa usuulu diinkiiye, liman ruux ayuu u sugnaaday araada doonay manhaja rasuuli, rasuulka waddadiisa sala allahu caleyhi wasalam. Sa'alanii, waxaa i weydiistay, iyaahu tixdan gabayga ah, man ruux laabudda laga maarmaanay ii tahay lii aniga min imtithaali su'lihi, su-aashiisa fartoonkeeda, almumtathali ee la yeelayoo la fartoomayay. Fa qultu, waxaan idhi, maca cajzii, awood la-aantaydu ayadoo ay jirto, wa mac ishfaaqi, iyo cabsidayda ayadoo lala qaboon cabsanayo, muctamidan xaalaan ahay mid cuskanaya cala alqadiiri, ilaahiga awoodda badan, albaaqi ee weligii jiraya. Weligii waa jiraya, kullu shayin haalikun ilaa wajha, isagu weligii waa jiraya Ilahi subxana wa tacaala. Intaas baa anoo tala saartaan waxaan idhi, wuxuu yidhi baa meesha soo socdo: iclam biana Allaha jala wacalaa lam yatruk ilkhalqa sudan wahamala. Sidaasaan ku gabiyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.